Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale idinkugu soo gudbino warbixino oo aan isdhihi karno daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada way ka heli karaan. Markaan warbixintan waxaan inta badan ku qaadaa dhigi doonaa laga soo bilaabo Alia Bhatt filimkada Jigra, Janhvi Kapoor filimkada Uljh, Loogay Kareena Kapoor Khan filimkada The Crew, sideed filim kuwaasoo hogaamiyaal ay ka yihiin tiriishooyinka Bollywoodka oo ay yihiin mid aysan la hogaamin doonin hal jilaa oo rag ah, kuwaas oo ku qabsan doona qeybaha tiyaatarada bilooyinka iyo sanadaha soo aadan. Sanadihii ugu dambeeyay Bollywoodka waxa ay kuwa ay martigeliyeen filimooyin ee udubdhexaad u yihiin awoodda filimkaasna ay leeyihiin tiriishooyinka, kuwaas oo waagaa cusubna uu noqday mid daawadayaasha ay nasiib u heleen in ay daawadaan filim awood badan, kuwaasoo quluubta oo taabanayo kuna saabsan sheeko gabar ee dhexdhexaad u tahay. Sanadihii ugu dambeeyay filmo waxaa jiran awood ku qabsadeen qeybaha filimada, kuwaas abaalmarin badan iyo tiyaataradana ay noqotay mid ay kusoo xoomeen daawadayaasha, sida filimka Gangubai Kathiawadi, Master Chiranjeevi's Norway, Kahani, Tadap, Darling, Mini iyo kuwo kaleba. Haddaba waxaan idin haynaa sideed filim kuwaas oo dibdhexaad u yihiin atriishooyinka Bollywoodka kuwooda ugu magaca dheer oo iskugu jira jilaalka cusub, kuwa dhexe iyo kuwa horeba, waxaana tahay ilaa iyo sideed filim. Filimkooda filimka Janhvi ee Uljh. Laga soo bilaabo in aragtida kooda filimkaas Uljh lasoo saaro, daawadayaasha waxay yihiin kuwo ay markaan xiiso weyn u qabaan in ay daawadaan filimka Janhvi ee hogaamiye ka tahay, kaas oo filimka ku saabsan yahay arrimaha wadaniyadda iyo aargudashada, taas oo tahay door aan kol hore loogu arkin atriishada, waxaana doorkeedu yahay door ay ka shaqeynayso dhinaca shaqada shisheeyaha ee Hindiya ee loo yaqaan Indian Foreign Service. Waxayna tahay atriishada in sheekada filimkaasi ku jilayso gabar dhalinyaro oo ka tirsan ciidamada, kuwaas oo dhibaatooyin dhexda ay ka galayso. Filimka xiga waa filimka Kareena Kapoor Khan, Tabu, Kriti Sanon ay ku midoobeen ee The Crew. The Crew ayaa wuxuu yahay filim ee Kareena Kapoor Khan, Tabu iyo Kriti Sanon ay noqday mid markii lagu dhawaaqo oo gelgelay qeybaha internetka, taas oo tani markii lagu dhawaaqay yaanan xiiseyneynin in saddexdan hal filim ay ku wada arkaan. Waxayna yihiin kuwo kasoo kala jeeda saddex jiil oo xilligii sagaashameeyadii 2000 iyo 2010-kii wixii ka dambeeyay, kuwaas oo filimkaasina uu yahay filim afka lagu wada hayo, waxayna ka dhigaysaa mid la wada sugi laayahay. Filimka saddexaad waa Sara Cali Khan filimkeeda ee Watan Meri Watan. Waa filim kale oo ku saabsan arrimaha wadaniyadda, taas uu hogaamiye ka tahay Sara Cali Khan. Filimka ee Watan Meri Watan ay wuxuu ku saabsan yahay gabar iskuule ah taas oo u dagaalamaysa xorriyadda Hindiya, iyadoo sidoo kalena ay kasoo baxaysa iskuulkeeda, qeybna ka ahaanaysa halganka loo galayo xorriyadoonka. Filimka afaraad waa Alia Bhatt filimkeeda Jigra. Alia Bhatt ayaa waxay tahay qofna aan ku guuldareysanin in ay daawadayaasheeda ay kaga yaabsato sheeko wanaagsan, filim la xiiseeyo oo dadka kusoo hogaamiyo qeybaha tiyaatarada. Markaana Alia Bhatt ayaa waxay ku dhawaaqday inay la midoobday Vasan Bala filimkiisa xiga ee Jigra, kuwaasoo daawadayaasha laga qariyay waxyaabaha filimkan oo salka ku hayo, iyagoo aada u xiisanaya filimkan in ay daawadaan. Filimkan ku darso Alia Bhatt ayaa qeyb ka maalgelinaysa, waxaana la maalgelin doontaa shirkadda Dharma Production. Filimka shanaad waa Anushka Sharma filimkada Chakda Express. Anushka Sharma filimkada Chakda Express ay wuxuu ku saabsan yahay sheekada gabarta lagu magacaabo Jhulan Goswami, taas oo sidoo kalena ay tahay mid dowladda Hindiya ku matashay in ay kaga qayb qaadato cricketka xilli ay da'yareed. Gulam ayaa sidoo kale waxay ka hortagaysaa siyaasiyiinta kuwaasoo u diidaya inay riyadeeda horumariso, sidoo kalena ay dalka Hindiya ku hogaamiso inay guul soo hoydo. Sheekadaasi ayaa waxay tahay mid Anushka Sharma ay diiradda ee saari doonto, sidoo kalena soo saare ayay ka tahay. Filimka lixaad waa Jee Le Zaraa. Jee Le Zaraa ayaa waxaa lagu dhawaaqay 2 sano ka hor, waxaana hogaamiye ka Alia Bhatt, Katrina Kaif iyo sidoo kale Priyanka Chopra ee doorka hogaaminta, waxaana director ka Farhan Akhtar. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay saddex gabdhood saaxiiba kuwaas oo qaadaya safar halisa, taas oo sidoo kale sheekadan ay ballan qaadi doonto inay noqon doonto sheeko caafimaad qabta, sidoo kale si dhab ah u matali doonta saaxiibtinimada ka dhexeysa gabdhaha xilliga safarka ay wada galaan iyo xilliga ay nolosha dhabta ay ku midoobaan. Filimkaas ayaa weli waxaa lagu dhawaaqay in xilliga si rasmi ah loo daawan doono. Filimka toddobaad waa Do Patti. Filimkan waxaa hogaamiye ka Kajol iyo Kriti Sanon.
Dobati ay wuxuu yahay filim ku saabsan arrimo aargudasho halis ah, taas oo sidoo kale ka dhigaysa in filimkan inta badan lagu duubay qeybaha North India. Filimkaas ayaa hogaamiyaasha waxay yihiin kuwo ka hortagaya dilal halis ah oo dhacaya, kuwaas oo sidoo kale shakiga uu yahay mid wax walba qasaya. Filimka Dobati ay wuxuu noqonaya filimka ugu horeysa ee atiishada Kriti Sanon shabakadeeda ee soo saare ka tahay ee Banner Blue Butterfly Films. Atiishadan ayaa ku dhawaaqday July ee sanadan, iyadoo sheegtay in filimkaas ay tahay mid ay soo saare ay ka noqon doonto. Filimka sideedaad ee liiskan ugu dambeeya waa filimka Alia Bhatt ee ku saabsan arrimaha jaajusnimada oo shabakada Yash Raj Films ay leedahay. Shabakada Pinkvilla ayaa waxay markeed ugu horeysa sheegtay in Aditya Chopra in uu rabo inuu filim arrimaha jaajuusnimada oo atriisho hogaamiye ay ka naqanayso in markeed ugu horeyso shabakadaas ay sameyso una dhiibto atriishada Alia Bhatt. Filimkaas waxaa sheegnay in budget weyn lagu maalgelin doono. Waa filim u dhamaystirnaan doono arrimaha actionka iyo madadaalada. Waxaana la sheegay filimkaas in weli wax magaca loo bixin, saate duubista in lagu bilaabi doono dhexdhexaadka sanada soo aadan ee samarka ee 2024. Intaa ayaanu kusoo koobnay warbixinada ugu xiisaha badan oo aan isdhahnay way ka heli kareen daawadayaashiina ku taxanbarta tusmada filimada, taasoo la xiriirtay sideed filim kuwaasoo hogaamiyaal ay ka yihiin atriishooyinka Bollywoodka. Haddii lagu barnaa in kol hore in atoore filim la hogaamiya, markaan awoodda filimka iga iskale, mas-uuliyaddana iga qaadi doonaan filimka inuu noqdo mid guuleysta. Inta aynu kusoo koobna daawada warbixinada ka shaleega noo saar soo asxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna, waqtiga haydin waanaado.